Ilahay mahadle subxana watacaala. Ilaahaygaa subxaana watacaala muslimka inaga dhigay yaa mahadleh. Ilahay raxmadda ina siiyey ina waraabiya mahadleh. Ilahay nabadgelyada ina siiya mahadleh. Waxaan jeclay maanta waxaan idinku yeedhay waxa weeye hambalyadii 18-ka May. Waxaan hambalyeynaynaa shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan, gudaha iyo dibaddaba. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa ciidamada qaranka ee difaaca dalka iyo ciidamada nabadgelyada aynu ku seexano ayaan iyagana aan hambalyo gaara u diraya. Aan leeyahay geesiyaal baa tihiin, nin lagu seexdo ha seexan ayaan leenahay. Abaalkiina waa heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan ii sheegayaa Ilaahay mahadi weeye inuu Ilaahay 18-kii Mayna gaarsiiyey sanadkii 28aad. 18-ka May waxa weeye maalintii aynu soo ceshanay qarannimadeyni. 26-kii Juun hadda dad badan yidhaha hala ciseeyo, way saqiirtay. Waxaynu qaadanay calan, laakiin waxaynu galnay inagoo markaa ahayn ka qaadanay protectorate aan layna guumaysan, ayaynu guumaysi madow galnay oo xasuuq iyo barakac inagu dhaliyey xabaalihiisa ilaa hadda dembiyadii xidda Maraykan lagu qaadayo. Sharaftaa aan la soo celiyey 18-kii waa sharaf aan wada leenahay, reer quri ma leh. Adduunkana way dhacdaa, nidaamyada dowladdu way isbedelaan. Dowlad 69-kii dowladdii dimuqraadiyadda aheyd ee lasoo doortay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal prime ministerka ahaa. Systemka aynu haysanay berigaasna waxa ahaa executive wuxuu ahaa prime ministerka, madaxweyne wuxuu ahaa symbol of country unity buu ahaa, laakiin executive wuxuu ahaa nin ka soo jeeda Somaliland buu ahaa. Siyaad Barre iyo kooxu abuurtay ayaa systemkii inqilaabay. System inqilaabkaas mid loo wada dhan yahay muu ahayn. Maxamed Siyaad Barre iyo kooxu isagoo urursaa sameeyey 21 sannadood baynu dabaaldegina oo weliba loo heesi oo dhibaato u keena taa maanta Soomaaliya ku heshiin la-ada tahay, isku aamin la-ada tahay, ee Soomaaliya iyo Soomaaliya midnimadeed burburiya tahay. Marka nidaamyada waa la isbedelaa. Waad ogtihiin Ethiopian jaarkeena nahay, Tigray waad ogtihiin, waa qowmiyadaha yaryar baa weeye. Tigray baa dowladdii weyneed bedelay oo ilaa maanta nidaamka dhiseen lagu sameeya. Waa caado in markuu nidaam isbedeliyo kooxna diido nidaamkaa oo jira waan bedelayaa, kooxna ka soo horjeesato. Kooxdaa ka soo horjeesta, kooxda kolba hesha guusha ayaa nidaamkeeda lagu socdaa. Wax la isla barayaya maaha. Qofka aan nidaamkaa ku saxayan wuu iska taga. In masaa Xamxaaro jahaajirtay markii la riday Xayla Salaase, imisaa Iiraaniyan shareeshaa haajirtay, wuu haajiri karaa. Laakiin ummaddu waxay samaysatay ee xaqeydii soo celisay maaha in la aflagaadiyo, in la dafiro maaha taariikhda. Waxaana sababta le dadkii u dhintay ee u halgamay ee la barakiciyey ayaan iyagii iyagu gabanayaan sida iyagiyo dembi ay galeen. Kuwii magaranaysaa gacantiisa iyo shisheeyaha ee nidaamka hore siinaya yaa eryanaya kuwii xoreeyey u soo celiyey. Bal warka maanta isku eega Laascaano soo eegtay maanta siday ahaan jirtay. Marka waxa weeye Somaliland waa loo wada leeyahay, waa sharafteenii aynu soo ceshanay, dowladnimadeennii maantana waa la wada leeyahay. Lakin waxay taagan tahay cadaalad ma jirta. Cadaalad qofkii cadaaladda xumeeya isaga iska tegi. Laakiin waxa weeye qof maamul wuxuu xumeeyey in ummaddan la caayo oo ummaddan la noo sameeyo oo beel dhaxa beel dhaxa lagu waasho. Beel dhaxa waa taa is haysata, waa taa qaladka isku qabanaysa, waa taa qaar jabhadaha samaysteen. In la joojiya way qabyaaladda. Waxaan leenahay kiiska Dikool, Dhakool dembi weyn buu galay, dembi weyn buu galay. Dembiga isaga laga galay ee distorian laga galay qodobka 49 iyo 7 iyo 90 dastuurkeena looma marin. Laakiin waxaa ka weyn ku isagu ka galay ummadda, ku ka galay ummadda ayaa ka weyn. Guriga ka soo horjeeda waxaa ku jira caruurtii ninkii la odhan jiray Dhuubane. Dhuubane nin baa mashari ahaa. Gaana intuu soo qabtay, Gaaniya intuu soo qabtay buu yidhi SNM tu lacag siiya, fagaaru ku toogtay. Caruurtiisa iyo way ka soo horjeedeen gurigiisa. Waa la maamuusay, waxaa laga dhigay MP aan xaq u lahayn. Wuxuu ka dhistay daaruu ka dhistay Uganda, wuxuu ku leeyahay saddex gas station buu ku leeyahay. Aflagaadadiisa iyo ceebtiisu maanta qura ma ahayn.
Intaasoo jeer ba la soo ashkateeyey. Anigu mar international ma soo ashkateeyey oo riyaalaan u sheegay oo riyaal waan ogahay, laakiin dana kalan ku lehen. Laascaanadu sheegay ma tegi karo, walaalkii baa lagu dilay, daana isagu leeyahay. Waxa weye markaa Dhakool dembigiisa lagu dhaafi maayo, laakiin waxaan leenahay nidaamka ha loo maro, nidaamka ha loo maro. Waxa weeye markuu qofku faraha kula jira dembi, waxaa la weydiisanayaa ogolaashaha golaha wakiilada. Hadduu aanu golaha wakiilu fasax ku jiro, golaha joogtada, gudda joogtada, gudda joogtada hala wareysiyo. Maalinta dhaweyto dowladduna si deg deg bay u qabatay, kuwii waxay ku soo jawaabeen si deg dega u soo jawaabeen. Ha isku tageen guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo xeer ilaalintu, sharcigii ha la maro, stoorka hala ilaaliyo. Laakiin isagu waa dembiile, ninka dee dembiile maal ha noo soo baxo. Waxa weeye maanta siyaasiyiin baa jirta doodiya Somaliland waxa dhadhabtay ummaddaa dhadhabatay, Somaliland dhawadaa dhadhabatay, waxay ka soo saartay meel baabaa hoog ash bay ka soo saartay Somaliland. Nidaam bay samaysay, gamcaheeday ku samaysay, way u qadeen, way u gaajoodeen. Nabadda maanta soo geeska Afrika ugu fiican bay ku nooshay Somaliland. Waxa weeye qofkii wax ku darsaday ee nidaamkaa gacan ka geystay xaq buu u leeyahay inuu dhaliilo, laakiin nin maanta yimi oo iska maqlo laga yaabo inta ay Soomaaliya dhisneedba la dagaalamayey, maalintuu yimaado inuu naxda abuuro maaha, inuu naxda abuuro maaha, inuu dadka isku dira maaha. Waxaan leenahay ragga meelaha ka qaylqaylinaya, war haddaydin Somaliland wax ku tarin contribute garaynayn, naxday ka daaya, naxday ka daaya. Waxaan leenahay siyaasiyiinta maanta Somaliland joogta ee ka dhigatay meherad dadkoo la isku diro, qabiil laga dhigo, la kala qayqaybiyo, gobol gobol loo qaybiyo, dee taa madaxnimo laguma gaadho. Madaxnimo waxaa lagu gaadhaa in dowladda la saxo, in ra'yi kaa ka fiican la keeno lagu gaadha. Laakiin beelaha dareeroy daraawiishay ka kacay laguma taban, adunba xisyeeliya qofka saale. Kana ogolaan mayno ninka doonaya in ummadda kiciyo oo isku dira, ka ogolaan mayno. Kaanu ku haysana maamul xumaanta waxa ka xun ka dadka naxliga ku abuuraya. Kaa waxaan meel kasta wada jeesada. Walaahi waxaan ogahay inay diidmo badan ka muuqato maamulka Muuse Biixi. Horta waxa la yidhaha xusbi wax xukmaa ma jiro. Nidaamkeena madaxweynaha weeye, wuxuu ku soo baxaa tigidhka xusbuu ku soo baxaa, magaca cud buu ku soo baxaya, ka Kulmiyu, ka Republican, laakiin awoodda waxaa leh madaxweynaha weeye. Saluug weyn baa ka socda maanta. Hala kala saaro saluuga laga qabo Muuse Biixi iyo qaran dumisnimada, hala kala saaro. Adoo u jeeda Muuse qaranka inaad dumisid maaha. Muusena waxaan leenahay haddaad Somaliland waxay ku noolaatay, ku wada heshiin jirtay, oy ku soo baxday talo midaysan, isdhegeysi, isku tanaasul. Tanaasulkii 93-gii lagu sameeyey Borame, maalintii reer Borame yidhaaheen qaadan mayna qaybtaa, lix xabadoo dheeraada la siiyey oo laga jaray beelaha waaweyn. Waa tanaasulka iyo niyad wanaagga wax lagu dhisaa. May soo marin Somaliland aniga tayadu ha socoto, may soo marin, haddana socon mayso. Muuse kuu socon mayso, anaa idhi ha socoto, Dhahar baa yidhi ma soconayso. Haddaba aynu la xisaabtana dowladde, aynu joojina qaybinta iyo basarxumada iyo qarandumiska kelimada keenaya, hala joojiyo. Somaliland way burburaysaa, ma burburayso. Waxa dad ka badan waa allaha burburi doonto, wala aanay burburayn, adaa burburaya ka waxa ku hadlayo. Waxaa burburinaysa bursi qaar baa burburi kari waaye, Garxajis baa burburin kari waaye 94-kii, Caydiida hubka isku kala dhiibaya burburin kari waaye. Ilaahay baa subxaana watacaala Soomaaliya taagay, iyadana taagnaanaysa. Raggay shalayta Hargeysa burburiyey isku diray ee Xamartaga maanta halka inoo meereysanayo, weli dabkii la meereysanayo. Dal waxaa lagu dhistaa kow waa midnimo ummadeed, national unity; laba, strong state; third marka dambe democracy, dowlad dimuqraadi way dambaysa. Inagoo dimuqraadi baan horeynsin. Markaasaa jaahil kasta oon waxa la isku haya garanayn, oon geopolitics garanayn, intuu cumaamad qaatay odhanaya haddaan reer hebel nahay. Dalkan wuxuu u baahan yahay strong hand, cadaalad uu u baahan yahay, gacan adag oo bir ah, laakiin cadaalad loo baahan yahay. Waxaan leenahay cidna ka ogolaan mayno Somaliland in la qaybiyo.
Dadka doonaya inay debate ka sameeyaanna, open debate waan sameynaynaa, laakiin debate maaha inta laba qof meel urursadaan, dad iyo dhalinyaro ah, ay waxay doonaan run iyo been ku dhuraan. Taasi ma soconayso. Let's debate together, aanu doodno, aynu si fiican u xisaabtano yaa leenahay. Wax hadda halkan taagan maanta waa dowladdii hoose, local councilki. Madaxweyne Muuse uumanaanu kordhin sidii Siiraanyo oo wax umuu macmalin, manuu kala eriyin, ma ogolaanino. Waxaan u arkaan sharci darro inay hayaan. Iyaguna hadday dambiilan yahay iskaga tageen meesha, ha ka tageen. Waktigooda wuu dhammaaday. Lama arag ummad intuu dadkii ay dooratay waktigooda dhammaatay xitaa wax loo macmalin oo iska fadhida, lama arag. Warqad open letter aan soo qorina, insha Allahu tacaala, talooyinka lagu kala dirayo way noo yaalaan, laakiin anagu ogolaan mayno. Meeyaradu ana i caawiyeena way joogayaan, anagana may caawin, ummaddana may caawin. Wataa dadka biyo laynaya, waa kuwa waddooyinka xidhmeen, wataa dadkana leeyahay war ma waxa magaaladoo dhisi kari waaya dowladda dhisi karaya, qaran dhisi karaya. Ay walahi dadku yidhaha, how can they build a nation? Waa kuwa magaalada urise xumaanta dadka noo soo jeeda ma jirayaan. Marka waxaan leenahay nabad ku ciida, nabad ku ciida, nabadgelyada ilaashada. Ee dhalinyarta madaxa ka xiiratayna, war dalkan waa loo soo dhintay. Waryaale, ninkii aan habi ku hayn ha ka baxo, let's go. Baa kaas Muqdisho ku nabad ku nabad ku galo, bal dhakorintu Muqdisho taga ha yidhaho USB xaqdare ahayd, wallahi gurigiisa nabad ku gaadhi. Doqonnimada halkan baa lagu arkay. Ilahay baan ku ilaaliya. Xaqaysa hala mariyo, xaqa shacbigana hala mariyo. Ummaddan u meesha ka galay maalin madow, maalin madow. October ba maalin caddaheed miya? Orada u tag. Farmaajo wuxuu joogaa waata laga eriyey, Magxamar laga eriyey, ka baxa laleeyahay, ka bax laleeyahay. Halkan baad ku nabad gashay iyo walaanu Laasacaanood ku nabadgelin. Dhakor walaalkii baa lagu dilay. Marka waa nafsiga ku qaban doonaa. Islaanta halkaa fadhida miskiinadda ah ayaa cashuurteeda laguu siinayay 21 sannadood mushaar laguu siinayay, ood ka xishoon weyday oo gobolka ah carruurteeda lagu laayay. Aad lahay waa maalin madow. Waxa weeye dalkan waa la wada leeyahay. Qofkii ra'yi keenaya ee wax wanaajinaya, tafadal baan leenahay, laakiin kursigee baan waayo Somaliland jiri mayso, no, ka aqbal mayno, ka aqbal mayno, ka aqbal mayno, absolute. Hebel hubka qaado, inoo soo samayso, samayso, waa lanaga shubtay meel habeeya tag, wallahi adaa u dhimanaya, adaa u dhimanaya. Hataa Somaliland waa kuwa garka lalaadaya ku heshiin xume ee soo ka soo quusta Xamar in hoos fadhiya maanta, carruurta halkan kula shirshiraya, maxaa Ambassador Hotel beenta ku dhowraya. Shacbiga ilaashada, dowladnimadiisa ilaashada. Muuse uu iska tegay. Hadduu maanta tan wadi waadana, intaanu dhamaysana ku qabanna. Hadduu saan u wadi waayo, intaanu dhamaysana ka tashanna. Laakiin dalkan duminaya oo jabhadahan samaysanaya oo Garawaan ka soo duulaya oo Farmaasha lacag soo siinaya, nabhaba weligaa dhici mayso. Waad ku ceebooysa if iyo akhraba, bilaa damiir. Xabad roodhiya haddaad ku haysta gurigaa nabadgeliyo. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi waxa lama taado adduunka lagu soo jejeeriyey. Waxaad moodaysaa Hargeysa Ceergaa wax u marnaatay nabad bay nabadlaamada haystan, babaawar bay doonayeen. Caarkoodaa loogu yimi, caarkooda dumarkaa laga qaaday, meydkeed aasan kari waaye, aroos bay samaysan kari waaye. Marka xukunka o dhan laga qaatay. Haddaynu buwaagtii isku fogfogno, ina waynu is saamaxnay, Burco waa la isku saamaxay. Laakiin haddaynu la soo baxo faylalkii, wallahi dib laydin raac dadka qaaqaynay. Agoonta waxaanu ku maslaxnaa Somaliland calankii baynu soo xejisnay, calankii baan soo celinay aba agoonta lagu xasiyaa. Ya dhakoolow, waxaa lagu maslaxaa dadka waa kan calankii, calankii baan soo ceshanay, ya ayaan ku seexinaa carruurta. Markaa inta lacagtoodii qaadatay inaad tahay waa maalin madow, laga aqbali maayo. Hadday xasaanada kaa qaadi waayaana, de waynu arki doonaa. Laakiin xasaanada laga qaado, sharciga hala mariyo, meel wasta hala mariyo, hala joojiyo aflagaadada, hala joojiyo beelaha la kala shira, joojiyo. Tolkay baa la dilay, ha joojiyo. Tolkayga naga dhintay ninka ku hadlaya waa maxay? Waa tolkeen labada ina lagu dilay halka, waa tolkeen. Anaga naga dhinteen, anaga naga dhinteen, Somaliland o dhan bay ka dhinteen. Kamay dhiman Boorama qura, kamay dhiman jilibyadoodii. Waa saraakiil reer Somaliland Sharaftoodii sitay. Marka inuu reer sheegto maaha, inuu nin ku munaasabo ku tolaay tolaay intuu dhalinyaro ura yidhaaho, ya uu yidhaaho walaaladii tolkaygii la laayay, tolkay laayay, waa tolkaa wararkan way dhisteen, aduu maxaad ku darsatay? Maxaad ku darsatay? Ilahay baan ku dhaayay, maxaad ku darsatay? We respect you, we respect you. Waa lagu soo dhaweeyey, waa lagu soo baxay, waa lagu soo dhaweeyey, wala weyn baa lagaaga hiiliyey oo sideed cod ku siisay, 8%. Markaasaad maanta leedahay Soomaali waa kano lama laho. No, this ma soconayso. Waa la xisaabtamaya. Let's debate si fiican aan u debate karayn, laakiin in kolba dhalinyaro meel lagu xarusto, sacabka lagu garaaco, run hamoodin. Innagaa isku fila, innagaa xisaabtamayna. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, ciid wanaagsan. Hala noqdo magaranaysaa, qof kastoo booliis ha noqdo, qof kastoo military ha noqdo, nabadgelyada jaararka isilaaliya. Waa laynagu soo duulay, waxa laynoo quuri waayey nabadda aanu ku noolahay, nabadda aynu ku noolahay aynu ku dhex gaajoonay ee Ilaahay ku baryayna ku cibaadaysan ayaa laynoo quuri laayay. Oo nin kursi doonaya uu doonaya islaanta ninkeedii carruurteedii jaamacad kaga soo saartay hilibka gedisay inuu barakiciyo, oo isagoo carruurtiisii meelna aan ku ogin ayaa doonaya, oo kolba qaadanaya calan qabiil, kolba calan qabiil qaadanaya. Qabiil ma waddan buu dhisaa? Qabiil ma jaamacad buu sameeyaa? Ya qabiil ma baasaboor buu bixiyaa? Dowladnimadan iska tuurnay waa taa maanta Jabuuti u baraysaan oo magaalo yar ahayd aad baraysaan magaalada baasaboorka Jabuuti baad baraysaan maanta. Bilaa damiir baa timi idinkoo dadka u horeeyey wax dowladnimo helay. Jijiga carruurtiina u diraysaan oo doon jaamacad lahaan jiray idinkoon damiir lahayn. Muqdisho hal iskuul lahayn baanu tagnay, hal iskuul oo professional lahayn, shan baynu lahayn, shan professional schools. Maanta maxaa aad ku dhaafiyey Soomaaliya kuuga hooseysiiyey? Waa dowladnimada iska dhiibtay ee tan maanta oo kale dhacdaa hebel ku xumee lagu geeyo meesha. Maanta dhici mayso Soomaaliya in la bixiyo. Waa dhalinyara foojignaada. Inan yaroo intuu hagaa tagay Xamar waxaa lacag la siiyey. Xamar maxay ku nooshay? Waa kuwa qaynaya nimankii USB ee dalka xoreystay ee Maxamed Siyaad ka saaray. Wataa suuqa lagu tooganayo, wataa xajkii soo loo qaybiyo Soomaaliya, xajki qabiil baa lagu qaybiyey. 58 waxa la sameeyey shirkadooyin jirin reeraa si loo baabiyo shirkadihii hore jiray. Taa maxaa lagu qaylin waay? Waxaa lagu dilay maxaa la meesha la yidhaha Baydhaba, 17 qof miskiin lagu dilay. Xasan Sheekh wuxuu tegi kara Baydhaba, Cabdiraxmaan Shakuur wuxuu ku qabsan waaya shir. Maxaa taa u sheegi waay? Maxaa Somaliland diidada loo hayaa? Waa xaasidnimo. Waxaa la diin diideen nabaddaas. Kaasaa adunkuna kolba inan yaroo meel soo fadhiisay saaqid ahoo intuu dibaddii qabto waxba ka qaban kari waaye, isiri inaad erka madaxweynaha noqdo, wasiir kaa dhigo. Markuu waaye inaad erkii halkaa ka soo caytamay iyo islaamihii magaalada si carruurta la siiyey allowance, children allowance la siiyey, cubadkoodii ku soo diraya, fadeexad u soo diraya ayaa dhegeysanaysaa. Nimcadiina haysta, nimcadiina haysta. Soomaaliya waa family, waa hal family, ka isku dhaqana, isku afa, isku accident baynu nahay, iswada dhalay. Marka ayaan isla qaybin. Ninkii doonaya in wax wanaajiyo dee wanaag keen, laakiin hebel dil iyo reer hebel dil iyo reer hebel baa ku boobay ma hadda wax lagu heshin kara ma. Maynu iska duuduubnaa Soomaaliya, maynu xisaabtanaa si reere baan ku noqonaa, si baan ceelashii biyo ku dagaalanaa. Dee mataas ma waa casri laga guuray. Modern state baan dhisnay insha Allahu tacaala. Waxaa dowladda yar dowlad wanaagsan baa lagu gaadhaa, guriga yar guri wanaagsan baa lagu sugaa. Hadduu qof xumi guri kaa galo, dowladii qofka laga soo saaraa. Dimuqraadiyadda doorashadu haynoo dhacdo, doorashadu haynoo dhacdo. 26-kan Juunna waynu debate baan samaynaa, shir baynu qabana. Waxaan ka shirinaa 26-kii Juun maxaa dowladnimadeynii aynu ugu samaysan weyna power sharing. Hadda reeraale power sharing soo maha. Soomaaliya maxay power sharing hadli kari weyde? SNM 10 sanay jirtay, maxay institution noqon weyde? 28 sana dowlad noqon cidinimo haysan, maxaynu socon weyne u samayn weyne national unity, student state and law and rule of law samayn weyne oo aan dhulkeena wada gaari weyne? Waa su'aalahan doonaya inaanu ka jawaabno insha Allahu tacaala iyo talooyinka ka soo saarno. Marka waxaan ku dhamaysanaa debate iyo doodo ayaynu ku haysanaa, laakiin waynu kacaynaynaa ciidagaloo kaca. Faysal Cali Waraabe dhacee na dhici maysa. Cabdiraxmaan baa dhacee kaca, waa la nagaga shubtee maasha laguma shubay. Dadka wuxuu ku duulaha ka soo saaro ya qoriga qaata ya ma qaadanayno. Ina Buuba iyo qoriga qaata muxuu ka helay? Garka galunay Xamar soo nacday, Carabi soo nacday. Marka waxaa leeyahay dadka lama kiciyo, lama kiciyo dadka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo dee waxaan diliyey, taaniyad baan diliyey, sida su-aalaha ma iga daysaan?
Laakiin mawduuca reer khusada ka soo baxday, ilmada guddoomiye, waxaad sheegtay in bulshadu suluugka qabto qeyb ka mid a madaxweynihii. Suluugka qaar waxay ku macnaynayaan madaxweynihii oo aan talada ka qaadan.
Absolutely.
Maxaad adigu suluugka ku macnayn kartay?
War saluug weyn baa ka socda.
Shirkan Garowe ee Farmaajo uu ka baxay isagana natiijo la'aan uu ka baxay, isna maxaad ku macnaanahay?
War Somaliland, Soomaaliya wax ma jirtaan kuu sheegay. Farmaajo dal intii yareeda la kabkabay, la kabkabay, la kabkabay ee Xasan Sheekh iyo ay kabkabeen Shariifkii, wixii wuxuu ku celiyey saacaddii 1998 buu ku celiyey, qabiilkii buu soo celiyey, buugii Maxamed Siyaarun uu inoola soo baxay. Dee isagun baa ku waayey, isagun baa ku waayey. Maxamed Siyaar wuxuu ku dhintay Nigeria, isna malada wuxuu ku dhintay Buffalo ayuu ku dhiman doonaa. Laakiin ya saluug waxa weeye Muuse waa la saluugsan yahay. Muuse iyo dalka hala kala saaro, Muuse iyo hala kala saaro qaranka Somaliland. Muuse amba waan saluugsana, laakiin yaan ka nabcay dee ninka kale kaa dalka rasaashiisno aan dadka kicino, waa laynaga shubay, ka soo kaca. Daraawiish baa loo dabaaldegi waayo. Waa maxaa daraawiish looga dabaaldegina? 18 yaan dabaaldegina. Boqol 1913kii xaaraamo cune marka la yidhaha, 1913kii two third of Somaliland baa baaba'ay oo dhintay. Xabaalaha imaka badan aragtaa berigaas dadka dhintay markii sayidku fadhiista Burco dusheeda, Ingiriiska intaa hayso xeebta laynagu soo ooday, dabataa looga taagay Jigjiga. Laakiin ma diidanaynu nahay inuu nahay Somali nationalist, ma diidanin. Laakiin anaga noogu compare garo yidhahaa ka kacay reer Daraawiishna waa la wada lahaa. Yaa waday ilbixiyey maxaa sayidka reer Sheekh Isxaaq raggiiha adduunka ku soo xidhay gabaysa. Daraawiish reer waa iska qaatay hadda, waa wala Daraawiish baa lahaa. Haya naja.
Inkastoo golaha guurtida guddiga joogtadii ay hadasho ay sheegeen inay sharci darro ahayd qaabkii loo maray xadhigga xildhibaan Dhakool, adoo qaabka loo maray ma sharci darro kula egaa mise sharci?
Dee saan kuu sheegayba, iyaguna sharci darray kusoo jawaabeen kuwa guurta la yidhaaho joogtadu. Sida loo qabtayna waxay ahayd sharci darro. Waxay ahayd in marka la qabtayba la weydiiso ogolaansho golaha wakiil. Hadduu golaha wakiil xidhayna golaha joogtada dembigaas madaxweyne ayaa geliyey, waa booliiska haystay iyo dexka xiraalinta, labadaas nin baa dee kala talinaya sidii u dhacay arrintu. Marka kiisku halkiisa loogu taga madaxweynaha marka keesoco, waa ninka booliisku uu u sheegaa sharciga, xiraalinkan u eega, uu yidhaha saasaa loo habanaya. Marka waxay markii qabteen ba inay ogola u yeedhaan guddida joogtada uu yidhahaa arrintaasaanu qabanaa, in looga dhacana ma ahayn. Markuu taraawiix soo tukaday in dee dhexda laga qabtay, in carruurta la sasiya ma ahayn. Markuu taraawiix soo tukaday, soo waajibkii soo gutay, Ilaahay si waa qaba, Ilaahay baa ogey inuu markaa basaad ka soo baxay ahayd. Laakiin in carruurta lasas la geliya ma ahayn. Laakiin waxa dembigu soo galaa ka weyn. Adigu hal qof baad sheegaysaan oo Dhakool dembiga laga gale, bal adta lagaa galay ka waran ajiibo baa gurigee imse qofa ku dhintay markii kacaankii? Guri aan lagu dhiman ma jiro.